Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcaddaa Miidiya oo had iyo jeer kala socotaan xogaha xiisaha leh, warbixinaha, falanqaynta, sheekooyinka iyo taariikhaha iyo waxyaabaha dunida ka dhaca. Maanta waxaan idiin hayaa Bariga Dhexe meeshan lagu leeday ee nimankii cumaamaweyntii Khaliijka ay meel alle meel u dhaqaaqan garan layihiin. Nimankii reer galbeed ama Maraykan, gaar ahaan Maraykanka, oo ay siiyeen saldhigyo waaweyn oo ay ahayd heshiis ay ku wada jireen inuu difaaco haddii nimankaa lasoo weeraro, cumaamada duuban in lasoo weeraro haddii inuu difaaco ay ahayd, ayuu de muxuuba difaacay? Isagii baaba dee Maraykanka yaabane, isagii ayaaba yaabanoo tiisii dee difaacaya. Markaa nimankii way ku caddaatay arrintaa. Waxaa ka sii tabaabushaystay oo markuu arkay inaanay Maraykan difaacayn, lacagtii 50-ka sano ay ka gurayeen aan waxba kaga soo noqonayn, dalka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiga wuxuu go'aansaday inuu Bakistan la heshiiyo. Markuu arkay Maraykan inaan waxba usoo wadin oo aanu difaacayn, ayuu sanadkii hore la galay heshiis ah in la difaaco. Bakistaanna xoolay iskaga baahan tahay. Marka heshiiskaas way wada galeen labada dhinac. Markay wada galeen sanadkii hore kala saxeexdeen, dabeed wuxuu keenay Bakistan, waxay keentay ciidan cirka ah oo maca diyaaradihii wata, gantaalo, wax walba way keentay. Oo iminka waxay ku sugan yihiin Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xuduudda Yaman iyo u dhaxaysa Sacuudiga ayaa weliba ciidamada lugtu ku sugan yihiin, oo nimankaa Yamanta Xuutiyiinta ah ayaa dee loo dhigay, iskaga dhigay Sacuudigu. Hadda dhacdaa dhacday maalin dhawey toole oo toddobaadkan markii ka horreeyey dhacday. Dhacdadaas waxay ahayd diyaarad ilaa ay leedahay Eeraan ayaa waxay damacday inay Sanca ka soo degto, madaarka Sanca inay ka soo degto. Hase yeeshee gantaalaa lagu hortoodba meesha madaarka lagu dhuftay oo loola dhacay. Dabeed diyaaraddii waxaa qasab ku noqday inay ka noqoto meeshii. Arrintaa dabeedna waxaa loo nisbeeyey Sacuudiga inuu arrintaas sameeyey, oo ay dee hore dagaalo ay Xuutiyiinta u dhex mareen muddo dheer oo 4 sanaa. Dabeedna markii dambe hadda waa la heshiisiyo, arrintaa waa la dhameeyey. Hase yeeshee Xuutiyiintu markiiba iyaguna way ka jawaabeen oo gantaale ku tuurtuureen. Markaa dalka Eeraan, Bakistan ayaa waxay dalka Eeraan u sheegtay inaanay faraha ka laabanayn haddii ay Xuutiyiinta qaban waayaan dagaalkaasi oo ay madaafiic dambe kusoo, gantaalo dambe kusoo ridaan dalka Sacuudi Carabiya, inay ka jawaabi doonaan. Waxaana yidhaahdeen arrintaas waxa weeye waa khadka cas, red linekaa noo yaalla. Haddaad Sacuudiga taabataan, annagaana taabateen. Waa Bakistan oo dee dal nuclearka haysta, hubkana badankiisa isagu samaysta, oo gaar ahaan weliba diyaaradaha isagu samaysta iyo hubka kaleba samaysta badankiisa. Markay nimankii ay Eeraan saa ay ugu digeen Bakistaaniyiintu, dee wax dambe horta kumay ridin oo gantaalo dambe kumay tuurin Xuutiyiintu, laakiin dawla waa dhaaranayaan. Waxaa haddaba dee iminka xaaladdu ku xun tahay dalkan, maxaan ku dhaha, Kuweyt, oo ugu badan xagga garaacista Eeraan ay garaacdo inta badan iyaga. Hadda ugu dambeysay waxaa Kuweyt biyihii iyo leyrhkii ayaa meelaha qaar laga dumiyey, waxa markaa oo ay gantaalu ku dhufteen oo ku dhaceen. Dabeedna Bakistan ayay u yeedheen oo ay kulan ka dalbadeen. Baryahanba wadahadal baa u socday Bakistan iyo markaa Kuweyt. Markaa Bakistaaniyiintu waxay sheegeen inaanay arrintaasi aanay hadda geli karin, inaanay hadda geli karin oo heshiis difaac aanay xilligan ku habboonayn, waayo dagaal baa socda. Hadday galaanna waxay noqonaysaa inay u bareereen dagaalka, inay u bareereen dagaalka u dhaxeeya labadooda, dagaalka da udhexeeya. Markaa inay dagaalkiiduna qayb ka noqotay noqonaysaa hadday imika Kuweyt la saxeexatay heshiis. Laakiin Kuweyt oo naftu hayso oo waxna difaaci kari weyday oo Maraykankiina waxba ka qaban waayey, ay muddada dhan maxaan ku dhaha 50-ka sano ka badan ay intaasoo dhan siinayaan wax walba, oo waxaan ku bayska lacagtiisa iyo askarta joogtay wax walba ay bixinayeen, ayaa haddana wax ka difaaca ay maanta leeyihiin gantaalihii, maxaan ku dhaha, Eeraan. Marka Bakistan arrintaa way ka goos qabsatay oo waxay yidhahdeen tan Sacuudiga hore aanu galno mar hore ahayd, laakiin haddaanu maanta tan Kuweyt galno, dee waan dagaalkaan ugu badhaynay anaguna. Marka arrintaas waxay keenaysaa, maxaan ku dhaha, khilaaf weyn ee horta hadda cagta inoo yar dhiga. Hase yeeshee weli Kuweytiyiintu kumay qancin. Waxaa halkaa kaaga cad in horta Maraykankii lagu guuldaraystay oo ay ku guuldaraysteen dalalkii, maxaan ku dhaha, Khaliijka ee wax walba u huray, lacag, hanti, wax kasta siiyey.
Intaasoo laga gurayay maanta inaanay wax allayaal waxay ku hayaan aanay jirin, oo maanta wax alle wax difaac ah oo ay ka difaacayaan aanay jirin. Waana taa ku qasbasa maanta inay Bakistan ay wada baryaan. Bal waxaan eegaynaa markaa barnaamijyada dambe in ay Bakistan arrintaa ogolaato iyo in kale, balse fili maayo inay aqbalayso. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dagaalkaa Bariga Dhexe naga qaboojiyo.